Insha Allahu tacaala waxaan ka hadlaynaa waxtarka xulbada ay leedahay. Dabcan xulbada waxay ka mid tahay waxyaalaha aadka u fiican dhinaca caafimaadka markii loo fiiriyo. Wax badan ayay tartaa. Waagii hore ayaa la isticmaali jiray xulbada, dadkii hore ayaa isku daaweyn jiray, laakiin hadda daraasooyin fara badan waxay sugeen faa'iidooyinka ay leedahay. Waxaa ka mid ah faa'iidooyinka xulbada ay leedahay sonkorta ayay toosisaa. Xulbada waxay u roon tahay cudurka sonkorta. Dheefshiidka inuu sokorta ka qaato cuntada ayay dib u dhigtaa, waxayna soo daaysaa insuliinka yani. Taas marka waxay keenaysaa nisbada sokorta dhiigga inay yaraato. Marka dadka sokorta qaba way u fiican tahay inay adeegsadaan xulbada. Sidoo kale waxay u roon tahay wadnaha. Sidoo kale waxay nidaamisaa mustawaha cholesterolka, weliba midka yacni oo LDL loo yaqaano oo xun, iyo saliidda dhibka u keento dhiigga yani. Waxaa kaloo ay xulbada ilaalisaa cadaadiska dhiigga, aad ayay ugu roon tahay wadnaha. Sidoo kale waxay u roon tahay xulbada jihaaska dheefshiidka, yacni qofka markuu yani ka sheeganayo yani caloosha iyo mashaakilka la xiriira, sida yacni calool fadhiga iyo dheefshiidka ciriiriga ah iyo caloosha oo dibirta, oo qofka dareema yacni dhirag iyo dibir. Qofka cunaya xulbada taas way ka fududaanaysaa. Sidoo kale iltihaabaadka jirka, yacni dhibaatooyinka jirka uu kala kulmo, nabraha iyo finka iyo wixii lamid ah, way u roon tahay. Waxay wadataa vitamin A iyo vitamiino kale. Sidoo kale waxay qofka yacni ka ilaalisaa kansarka. Daraasooyinka qaar waxay sheegeen xulbada inay u roon tahay laabjeexa. Dadka laabjeexa qabo haddii xulba ay adeegsadaan waxay dareemayaan in arrintaas ay ka fududaanayso oo ay dareemi doonaan caafimaad. Sidoo kale waxaa ka yaraanayo dhibka uu keenayo laabjeexa. Dhinaca ee galmada ragga aad ayay ugu fiican tahay xulbada, maxaa yeelay waxay xoojisaa awoodda iyo kartida dareenka ninka. Yacni waxay keenaysaa yacni qofka shahwadiisa inay xoog yeelato. Yacni waa wax aada u fiican marka dhinaca caafimaadka ragga. Waxaa kaloo ay siyaadisaa xulbada caanaha naaska dumarka, yacni haweenka oo ilmaha nuujiyo hadday xulba adeegsadaan caanahooda ayaa ziyaado. Sidoo kale faa'iidooyin fara badan ayay u leedahay xulbada jirka iyo wejiga, yacni waxay tirtirtaa haaraha wejiga. Sidoo kale xulbada waxay tirtirtaa aathaarta finka uu jirka ku reebo, yacni qofka markii fin jirkiisa kasoo baxo markuu raysto aathaar iyo saameys ayuu ku yeelanayaa jirkiisa. Xulbada taas way tirtirtaa, jirka waxay ka dhigtaa mid oo ifayo dhalalaalayo. Marka faa'iidooyinka xulbada aad ayay u badan yihiin, lama soo koobi karo, waana shay dabiici ah. Laakiin ma aha in la iska badiyo, maxaa yeelay haddii la iska badiyo waxaa ka dhalan karo dhibaatooyin fara badan, weliba dumarka uurka leh. Yacni waxaa laga yaabaa ilmahooda inay soo ridaan markii ay xulbadaas in badan adeegsadaan, yani waa khatar yani markaas. Iyo dadka xasaasiyadda ka qabo xulbada, yani dadka qaar xulbada waxay u keenaysaa barar ama qufac ama yani hargab wax u eg yani.